Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ugu dambayn waxa uu soo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Afka ayuu furtay, si toos ah ayuuna u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Mursal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo markaasi ku xanibnaa in muddo ahba Nairobi, ugu dambayn waa ay imaadeen magaalada Baydhabo, waxa ayna ka soo galeen dhanka Itoobiya. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa Maxamed Mursal oo shirkiisii jaraa'ida ugu horreeyey magaalada Baydhabo ku qabtay. Waa uu la garnaqsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in xilka iyo jagada uu Ilaahay bixiyo, balse orod ama dagaal aan lagu helin. Waxaa sidoo kale uu u soo jeediyey in maamul goboleedyada iyaga xuquuq gaar ah oo ay leeyihiin ay jirto, taas oo iyagu ay isku maamulayaan. Haddaba waxa uu ka digay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo farageliya maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena ciidamo hubaysan markani uu adeegsado. Muuqaalkiisa waa idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Dowladda dhexe waxa ay dadaal dheer u gashay raggani sidii aysan u gaari lahayn magaalada Baydhabo. Dhowaan dusha sare ee magaalada Baydhabo ayaa laga celiyey diyaaraddii siday Maxamed Mursal iyo sidoo kale madax kale oo iyagana ku wajahnaa magaaladaasi, laakiin ugu dambayn Nairobi ayay ka baxeen, Mandheera ayay sii mareen, waxa ayna u gudbeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhankaas ayaana diyaaradda helicoptera lagaga keenay oo Baydhaba markaasi soo gaadhsiisay. Haddaba waynu eegi doonaa. Geesta kale, daawadayaal, waxaas la warbixintani ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu u duulay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxa uuna Abiy Axmed iyo sidoo kale sirdoonka Itoobiya uu kala arrinsan doonaa xaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii aan taageero loo siiyeen Lafta Gareen. Waxa uu ka dhaadhicin rabaa dowladda Itoobiya in isaga ay taageeraan lana qabtaan ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maadaama Xasan uu og yahay in ciidamada Itoobiya ee ugu badan ay magaalada Baydhabo joogaan, sidoo kalena garoonkaasi iyaga uuba u xidhan yahay. Haddaba Xasan muxuu kala soo kulmi doonaa magaalada Addis Ababa? Abiy Axmed se iyo sirdoonka Itoobiya maxay markaasi ay kaga falcelin doonaan? Xogaha hordhacaha ee la helayo ayaan muuqaalkan iyagana ku eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noola gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaa. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa ugu dambayn afka furtay markii uu saa u gaadhayba magaalada Baydhabo. Ninkan iyo mas-uuliyiintan kale ee markaasi la socdayba in muddo ah ayay ku xanibnaayeen magaalada Nairobi. Dhowr maalin ka hor ayay isku dayeen in Baydhabo ay gaadhaan, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii wafdigaas aysan uga deganin magaalada Baydhabo. Haddaba hawada sare ee magaalada Baydhabo ayaa dhowaan laga celiyey, waxa ayna ku laabteen magaalada Nairobi. Hadda ugu dambayn waa ay soo gaadheen, waxaana u fududeeyey in halkaasi ay gaadhaan dowladda Itoobiya oo si weyn ula shaqaynaysa maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqata, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud guul kama gaadhi karo Lafta Gareen iyo maamulkiisa inta Itoobiya markaasi ay taageersan tahay, iyada oo geesta kale aad wada og tihiin in ciidamada ugu badan ee Itoobiya ay Baydhaba joogaan, magaaladaasi Baydhabana ammaankooda si guud iyagu markani ay u hayaan. Intaasi wixii ka baxsan iyo hareeraha ama deegaanada ka agdhow Baydhabana ciidamada Koonfur Galbeed ay ku baxeen, kuwaasoo taniya shalay dagaal halkaasi ka galay, deegaano cusubna markaasi ka qabsaday ciidamada mucaaradka ee markaasi la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, xaalku markani waxa u muuqdaa inuu isbedelayo. Maxamed Mursal iyo madaxdani la socota waa rag markaasi u tartamaya in ay qabtaan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, waana sababta Lafta Gareen markani uu u sugayey ama markaasi uu dib ugu dhigay in uu markaasi magacaabo ama uu ku dhawaaqo xubnaha markaasi guddiga doorashooyinka ama doorashada markaasi qabanaya. Haddaba haddii raggan ay imaadeen oo ah raggii la sugayey, berri ilaa caawa waxaa macquul ahaa in Lafta Gareen uu ku dhawaaqo guddiga markaasi ee doorashada qabanaya, maalmaha nagu soo aadanna si deg deg ah markaasi doorasho u qaban doono.
Maxamed Mursal waa mid ka mid ah musharaxiinta markaasi u tartamaya. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu uga digay in dagaal cawaaqibka ka dhalanaya isaga uu qaadan doono uusan markale ku dhaqaaqin. Sidoo kale waxa uu sheegay in macluul iyo xaalad markaasi daran halkani ay ka soo socoto haddii dhabaha dowladda dhexe ay qaaday wax ka bedel deg deg ah markaasi ay ku samayn weydo. Haddaba daawadayaal, bal horta intayna meel kale u aadin ama ayna faahfaahinta muuqaalka markaasi ayna gelin, aynu wada yar dheehanno, aynu yar wada dheehanno Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, iyo khudbaddii maanta uu jeediyey.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalkay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo fargelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurku wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, Madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kaala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Waayahay, kaasi waa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Maxamed Mursal. Si adag ayuu u hadlay, sida aad markani muuqaalkiisa aad ka aragtaan. Waa uu la garnaqsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uunuu sheegay in xilka iyo xukunka uu Alla bixiyo, balse xoog iyo dagaal markaasi aan lagu helin. Waxa kale oo fariin cajiiba uu diray raggani markaasi u ordaya in ay madaxweyne ka noqdaan Koonfur Galbeed, oo ah kuwa markani loo adeegsanaya dagaalka iyo in dhiig markaasi halkaasi ka daadiyaan. Wuxuuna ugu baaqay qofkii rabaa in uu meeshani madaxweyne ka noqday inuu Baydhabo imaado, balse dhabbaha ay qaadeen inay tahay dhabba khaldan. Maanta waxaad wada ogtihiin wafdi sare oo ka socda dhanka dowladda dhexe inay gaadheen magaalada Xudur. Buur Hakaba ee mas-uuliyiin hore ayaa iyagana joogay. Dhammaan markani waxaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud nin kasta jifadiisa ama eheladiisa meesha ay ka soo jeedeen oo u diray, sidoo kalena ciidamo hubaysan markaasi laga samaynayo. Geesta kale, daawadayaal, waxaad moodaa hubkii loogu talagalay dowladda federaalka inay kula dagaalanto kooxaha argagixisada markani dad shacaba ay iskugu dhiibaysaa si markaasi danaheeda siyaasadeed mar ay uga fushadaan. Haddaba xaalku markani aad ayuu u culus yahay. Waxaana sidoo kale moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii uu gebageba yahay in uu rabo in dhiig uu faraha la galo, dagaalla uu ku dhammaysto inta laga gaadhaya wakhtigiisa. Haddaba intaas ayaan kaga gudbaynaa guddoomiyihii hore Maxamed Mursal, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka, oo markani si adag u hadlay lana garnaqsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu duulay dhanka Addis Ababa. Safarkan deg deg ahaa waxa uu ku qorsheeyey ama markaasi uu ku qotamaa arrintan iyo dagaalkani Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale uu rabaa in Abiy Axmed uu kala hadlo, uu kala xaajoodo in Lafta Gareen aysan garab siinin Itoobiya oo iyaga loo kala dhex baxo, sidoo kalena inuu qabto magaalada Baydhabo uu rabo. Haddaba Xasan waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid aad uga cabsanaya Itoobiya iyo ciidamadooda ku sugan magaalada Baydhabo, iyo in marnaba aan guul laga gaari karaynin inta ciidamadaasi ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, iyagoo ammaanka guud ee magaalada Baydhabo la wareegay, sidoo kalena u sheegay Lafta Gareen in dacalada iyo deegaanada ku hareeraysan magaaladaasi ciidamadiisu ay ka howlgalaan, wixii ammaanka magaalada iyo garoonkana iyaga markaasi loo daayo, iyo in kale oo markaasi ciidamada Koonfur Galbeed qayb ka ah. Haddaba guul lagama gaari kara ayaa la leeyahay. Xasanna waxa uu ku qasban yahay in sirdoonka iyo ciidamada Itoobiya markani isaga arrimahani uu kala xaajoodo, sidoo kalena Itoobiya isku dayo inuu ka dhaadhiciyo in arrintan aysan soo faragelinin. Horey waxaad u ogeydeen in Itoobiya ay gacan weyn ku lahayd dagaaladii ka dhacay dhanka gobolka Gedo, oo iyagu xataa markii dambe ay weerar ku qaadeenba xeradii ciidamada nabad sugidda ee markaasi ay ku sugnaayeen ee Doolow markaasi cad ee Doolow Soomaaliya oo gobolka Gedo aha, kadibna halkaasi ay ka baxeenba oo diyaarad la saaray intii soo hartay. Haddaba arrintii mid ka daran ayaa meeshani markani ka taagan, oo ciidamada Itoobiya iyaga ayaa meeshani galaangal weyn ku leh. Ninka Lafta Gareenana aad ayuu ugu kalsoon yahay raggani. Intaasi kasakow, Lafta Gareen waxa uu leeyahay waanu isdifaacaynaa. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayuu tababar shalay usoo xidhay, sida aad arkayseen uu soo bandhigay. Waxa uuna sheegay in tan cidna aysan gorgortan kala gelaynin, cid walba oo kusoo gardarootana ay markaasi iska celin doonaan oo dhegta dhiigga ay u dari doonaan. Waynu eegi doonaa xaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo markani meel halis ah maraya Iyo sidoo kale cidda markaasi gacan ku haynta Baydhabo ay u dambayn doonto. Baydhabo hadda waa safe oo waa ammaan ayaa laleeyahay, waxaana gacanta si buuxda ugu haya maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada, laakiin duufaano culus ayaa markani kusoo wajahan. Buur Hakaba ilaa Xudur ayaa markani abaabul ka dhan ahaa maamulkan laga wadaa, waxaana ciidamadani la rabaa in lasoo geliya magaalada Baydhabo, halkaasina xoog lagaga qabto. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgeliyo.